Sidee ku ogaa kartaa jacaylka fake-ga ah ee hadda aada wado si waqti uusan kaaga lumin? Haddii jacaylka calaamadahan aan kuu sheegi doono aad ku aragto, ka joog. Gabar aha ama wiil aha, waxa aad wado waa fake ee reality u guur. Jacaylka aa wadan update iska mari. Haddii shaksigaas aadan ka maarmaynin, qofka adiga aad ka hesha dareen ahaan ama muuqaalkiisa uu qanciyey, ma awoodaa inaad soo jiidato? Waxaa muuqaalka qaybtiis kood kaga hadli doonaa sidee qofka adiga aad ka heshay ee noloshaada ay ku qanacday usoo jiidan kartaa, weliba si fudud. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan guys, soo dhawaada. Waa anigoo Caaqil, YouTube-ka naga daawanayduna waa Axmed Caaqil. Baryo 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 waan kala maqnay, laakiin maanta waan idin soo laabtay. Maxaan idin wadaa? Laba mawduuc oo noloshaada muhiim u ah. Xaqiiqatan aan aaminsanahay haddii muuqaalkan 3da daqiiquu soconayo aad ila joogto, waxyaaba fara badan aad awood u yeelan doonto in noloshaada aad ka bedesho. Labadaas ciwaanna waxay noqon doonaan: qofka adiga aad ka hesha dareen ahaan ama muuqaalkiisa uu qanciyey, ma awoodaa inaad soo jiidato? Waxaa muuqaalka qaybtiis kood kaga hadli doonaa sidee qofka adiga aad ka heshay ee noloshaada ay ku qanacday usoo jiidan kartaa, weliba si fudud, si noloshaada ugu soo biiro. Midda labaadna waxay tahay aanfo dadyow fara badan haysato, khaasatan Soomaaliduna ay ka cawaatay: maxaa lagu ogaadaa jacaylka fake-ga ah ama beenta ah? Marar badan waxaa maqashaa in dadyow fara badan jacayl isaga baxeen, in dad lamaanaha nolosha isku seegeen, in gabar ama wiil dartiis jacayl loo dhibaateeyey ama naftiisa khatar ay u gashay. Labadaas mawduuc ayaan kaga hadli doonaa: sidee ruuxa jeceshaha loo soo jiitaa, maxaa kaloo lagu ogaadaa jacaylka fake-ga ah? Kow, waa inaad tahay shaksi aada u naxariis badan, waayo aadanahoo dhan waxaa lagu soo jiitaa naxariista, khaasatan dumarka aad ay u jecel yihiin shaksiga ayagoo naxariista. Midda labaad, waa inaad tahay shaksi maalaayacnigiisu oo badnayn, aanan iska hadlin, wax uu ku hadlayna badanaa aan ka fiirsanin. Waa inaad noqotaa shaksi maalaayacnigiisu aan badnayn, hadaladii hadafkiisuna ay cadcad yihiin. Midda saddexaad, waa inaad tahay shaksi qaladaadkiisu aysan badnayn, haddii uu qaldamana awooda in gabadha si bareer ugu tago, qaladka uu galay isu iskala weyneyn, si toosa cafis uu weydiisto. Afraadna, waa inaad tahay shaksi aad kaga taxadira ama u daryeela shaksiga isaga uu jecel yahay, noloshana uu kusoo dhaweynayo. Haddii afartaa shay aad sameyso, waa huwaal shaksiga adiga nolol ahaan aad ka hesho, naftaadana ay u baahan tahay, si fudud ayay usoo jiidan kartaa, noloshaadana ugu soo dhaweyn kartaa. Sidee ku ogaa kartaa jacaylka fake-ga ah ee hadda aad wado si waqti uusan kaaga lumin? Haddii jacaylka calaamadahan aan kuu sheegi doono aad ku aragto, ka joog. Gabar aha ama wiil aha, waxa aad wado waa fake ee reality u guur. Jacaylka aa wadan update iska mari. Haddii shaksigaas aadan ka maarmaynin. Afartan shay haddii aad ku aragto, jacaylkaagu waa been, waqtigaas ka lumin. Kow, muran iyo dagaal joogto ah aan namaad lahayn, waayo muranka iyo dagaalka waxaa keena isfahan darada labada shaqsi ee nolosha ka dhexeyso. Haddii muran fara badan aad aragto, jacaylkaaga waa lagu laban yahay. Midda labaad, waa inaad jirin wax kalsooni ah, labada shaqsi aysan isku kalsoonin, qofba qof kale uu ka baqaayo khiyaanadiisa, mar walbana ka taxadira shaksiga kale si noloshiisa dhammaan ugu furfurin, waayo wuxuu aada uga baqaa khiyaano oo kalsooni ma jirto. Mid saddexaad, wicitaankiina, xiriirkiina iyo wadahadalkiina inuu yahay keliya xiiso, in isbuucaad xiisaysaan, isbuucaad kala dhacdaan, in beri si faalwan waa beri in si waalan aad u wada hadashaan, berina aad ka kala dhacdaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay kuu muujinayaan jacaylkaa wado in fake uu yahay. Midda ugu dambeyso ah midda afraad, waana midda ugu daran, in shaksigii aad aragto noloshiisa sidoo doon isagoo ka yeelanayo, go-aan walboo noloshiisa kusoo gudboonaado ama wax walboo noloshiisa kusoo biirana, waxna aan kaaga sheegnayn. Keliya adiga waxaad aragtaa subax walba, maalin walba isbeddel joogto ah, weliba adigoosan ogeynin sababta shaksigaani oo isku bedelay. Haddii afartaa shay ee jacaylkaaga aad ku aragto, waa fake, ka joogso, wax waqtigaas kaga luminin ama update iska mariyo, xaqiiqada u guur oo beenta ka guur. Intaas ayaan jeclahay muuqaalkayga maanta inaan idinkugu soo gabgabeeyo labadaas mawduuc oo xiisaha badan oo real lifekan ku saabsan aan kaga hadlayay. Anigoo Caaqil, channelkaa naga daawanaydo Axmed Caaqil. In subscribe aad saarato, gambaleelka aad furato, wax dhibaato adiga kugumaha, laakiin anigu waa inoo dhiirigelin in muuqaalka mid lacaankaan aan kulmi doono. Waa anigoo Caaqil, saas iyo nabadgelyo.